Soo la wareegtay Maakhir State, gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta degmada Ceelb ee gobolka Sanaag tegey, qolyihii Ciro iyo Dani iyo ku dayay inay qashqashaadaan, isagoo tuutaha xidhay, galka seefta kala baxay. Wiilkaasi Sanaag waa ku laandheerayay. Warbixintiisa caawa waa gudogelayaa. Waxa weeye faahfaahin baa idinka siinaya waxa socda, qorshayaasha socda, shirkii reer Maakhir meesha uu marayo, update baan arrinta Sanaag iyo reer Maakhir iyo reer Highland warbixin baa idinka siinaya. Horta qodobkaas isgaarsiiya meel gaarsiiye. Ugu horreyn, intaanan qodobkaa gudagelin, dhowrkii bili ugu dambeeyaan maqnaa, waxaa arkayaa kuwo waxaa wiilal baa la dacweeyey oo sharciyada wadamada Yurub iyo waxa weye haddii la kurayahay baa dacwada lagu furayo. Marka waxaa arkay kuwo iidoora oo sawiradeeda sitaan arkaa, isku buu joogaa, hala dacweeyo. Horta wiilkan wiil ta dhahay weeye, ta dhahay, ta dhahay. Kuwa hadda kahor 2023 isku dayay inay waxa weye aniga dowladda iga dacweeyaan, waxay u haysteen nin koonfur iyo haddii ala kuurayay nimankii la oran jiro qabeelaha hayb sooca isku dhiibay, dadka Soomaalida majority reerahaas isku dhiibeen. Waa xilligii dagaalka la socon socday. Xogtii baan ilaa anigu sharciyada isugu dhan waan bartay. Anugu dadku meelahan bay igu arkeen keliya. Documenti dheer baan diyaar gareeyey, looyarkaygii baan la wadaagay, maxkamaddii waa la isla galay. Kuwii dacwadda keenay waddanka waa iskaga baxsadeen. Sababta waxaa markii dabagal lagu sameeyey waxay isku wada dhiibeen ama iyo Qoryooley bay isku wada dhiibeen. Dowladduna xogta waxa weye haddii la kuuraya meeshaan ka wax walba dowladdu waa la socotaa, ma ogti meeshaan waxa weye u hadlaan ka imaan anugu waxaanuusan haddii la kuuraya meel uusan ka imaanna ku jooga wadamada miyiga, anugu halkaasaan waxa iga dhigtaa. Anugu mid kale waxbaan dacweynaya haar burhaanak halka kuwii horaa marinaya. Anugu wiilkani waa wiilkii Allaas Caanood ku kala calaf qaadeen idoro Yurubna waad ku kala calaf qaadsan, diyaar baan u ah. Ha nin baa waxaa laga hayaa haddii aan shibira ka baqayo hadhur ma beerteen. War haddaan idoor ka baqayno oo haddii aan la kuurayay halkaan laga dacweynayaa, adeer halkan maanan soo fadhiisanayn. 10kii sano ugu dambeeyena arrimaha SSC Khaatumo kamaanan hadleen. Sharciyadan Yurub iyo wadamada reer galbeedka aqoon badan idinkuma lihidiin. Markaad qurbaha timaadaana balwad baad samaysaan, noloshaad ka dhacdaan. Hadda fiiri, waxbana ma barataan, sharciya waddankana ma barataan, luqadahana ma barataan. Oga lafkaawina waa ku jabisaa laydinka aqoon badan. Isaaq waxaan leeyahay cid idinka futaxay ma jirto. Hadda kahor baa wiil yar iyo aabihii baa meel ku waxa weeye haddii la kuurayahay meel baafa ku wada qubaystay. Wiilka yaraabaa markaa uu sameeyey xidhay moogta saabuuntii iyo shaambadii wixii moogta. Markaas wuxuu cogsaday haddii la kuurayahay afka sugaanta waa barayaaye suugii aabihii buu cogsaday. Markaasuu ki yaraabaa naxay. Markaasuu aabe raalli noqo. Markaas aabihii wuxuu ku yidhi, aabe wiilkaygiiyow, aniga waxba imaada yeerine, hooyadaa unbaad ku dheereysay, hooyadaa unbaad ku dheereysay. Hadda Isaaq waxaan leeyahay waa idinkaa isku dheereeyey. Haa, meeshan Yurub weeye, kulligiin koonfur bay ku wada joogtaan, magacyo kale ku joogtaan. Haa, haddii sharciyada isla fuulana hadda waxaa maqlaya wiilal baa waxa lagu dacweeyey haddii la kurayay dagaalkii Laascaanood oo kicin bay wadeen. Idinka dhammaantiinba xabsi wada gelaya wallah. Saa waayo wixii Laascaanood ku dhacay waa wax duuban, waa wax dukumenti ahaan loo wada hayo, wax qarsoon ma aha. Ninka waxaa taageerana xabsi wuu mutaysan karaa. Ninbaa waxa laga hayaa wuxuu yidhi loogaa la yidhahdaa lagu fadhiyey. Iyaga intaasaan leeyahay iyo doorka. Qodobka labaad, Sanaag baa idinka warramaya. Meeshii Sanaag ahayd iyo Highland ahayd waa lagu kala adkaaday. Maadeeryaalow, daawadayaal, dhowr jeer halkan waan idinka sheegay. Anigu wax iiguma soo dogo, laakiin xoogaal baana. Horey waxaan idinku sheegay reer Sanaag iyo reer Highland iyo reer Maakhir inay tashan doonaan, inaan dhulkooda curaar loo bixin karin, inaan Ciro iyo Deni aanay dhulkooda haddii dispute area odhan doonin dhul lagu maransan yahay, inaan masiirkooda iyagu madax bannaan yihiin. Dhaqdhaqaaq baa bilowday reer Maakhira ay ku midaysan yihiin. Waxaa chairman u ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Suldaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Badan buu fadhiyey maalmahan, beelihii buu sugeeyey, shir bay u madleeyihiin maalinta Isniinta magaalada la yidhahdo Ceelbu. Milaaxo iyo Dani iyo odayga cusbada laga ilaaway Ciro waxay abaabuleen horgollo nin lagu magacaabo Haddii la kuuraya Citinle oo horgal ah oo weligii habar aan caano ka qubin baa la abaabulay oo aduu toddobeeyo tiknika oo gaadhiga ugu badan shan afar qof ay saaran tahay baa la Ceel buu hala tago. Tashuush baa la rabay in la furo, Warsangeli baa rabay in hubka la isugu dhiibo, Warsangeli baa la rabay in la isku daayo. Waxaan ku ammaanayaa gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu hawshaas in laga baaqsado oo aan dhimasha imaan inuu haddii alla isagu sabab u ahaa. Magaalada saaka soo galeen Ceelbuu, tiimkii Ciro iyo Deni ka socday, xabaday shacabka ku fureen, gabadh reer Suldaana ku dhaawacantay. Gudoomiyaha waa ku hambaliyeen inuu yidhi tallaabo ciidamada uu tallaabo yaan la qaadin. Waxay dhaheen Ceelbu ma tegi karo, Ceelbu orma nin baa gurigiisa iyo haddii alla ku goofkiisa ma nin baa looga arrimin karaa? Waa maya weeye. Gudoomiye Cabdirashiid maanta wuxuu ka soo baxay gelinka hore Baran ilaa iyo Ceelbu, dabaaldeg iyo fardaha iyo meesha sida calamo qoyan, gudoomiye soo dhawow, gudoomiye soo dhawow, calankii Maakhir, calankii Soomaaliya, ciidankii dhowaan gobolka Sanaag laga qoray ee reer Maakhir loo qoray iyagoo wada socda macal ergooyinkii shirka Ceelbu ka qaybgeli lahaa baa Ceelbu maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Dhamacii Ciro iyo haddii la kuuraya Danina meeshiiba ku fashilba. Arrinta marka laga yaab kale waxa weeye, arrinta annaga haddaan nahay dadka kale Soomaaliyeed waxaa weeye Warsanaag wiilka reer Garaade reer Suldaan inuu ku adkaaday inuu Deni iyo Ciro caawa labadu haddii la kura kiniinka madax xanuunka farmasiyada ka dhameeyaan oo dhiikarku iyo macaan ku booday. Sanaag iyo Highland waxaa muddo la baadigoobaya Soomaali lahayd, waryaa leaders u ah, waryaa masiirka ummadaasi maanta ku dhiiran kara, waayo ninka ku dhiiran kara wuxuu noqday Cabdirashiid Abwaan ku noqday. Waayo wiilkaas wiil aan ahayna maanta tutay tu xidho isagoo xasaanad leh inuu haddii la kuuriya ka doobiyo gobolka Sanaag. War warsa kale ninkan xagaa nooga qariseen, war abwaanka iyo suldaanka xagaa nooga qariseen. Arrinta kale waxa weeye aan aadka rabaan u bogaadiyo waxa weeye dadkiisa isku dubirta, reer Sanaag ba isku dubirta, reer Highland ba isku dubirta, jifi jifi ma jirta buu yidhi, walaal mid baynu nahay buu yidhi. Masiirka reer waxa weeye Highland iyo Sanaag waa inaan u tashanaa oo aan mid ka dhignaa. Waayo maxaa haddaba socda? Qorshaha socda waxa weeye reer Maakhir inay tashadaan oo ay ka tashanayaan cidda dhulkooda curaaru bixisay waa kow, cidda duulaanka dhulkooda kuwa waa labo, cidda doonaysa inay tiraahdo wixii Baran halkaa ka xigana yidhi Hadaaftima waxa weye custom noo ah oo intaa Cira iyo Saaq baa maamula ee ku diganayay dadka Ceerigaabo ka soo qaxay ee lahaa Nuuraaf Casba guryihi noogu qoray, kuwii Cali Miskaalitay ku dhinteen ay ku dagaalam bal fiiri ilaah bay ku dhashay reerkaa Warsangeli la yidhahdo Maxamed Harti.